Assalaamu calaykum saaxiibayaal, magacaygu waa Sayid, da' ahaan waxaa jira 15 sano. Haddaba haddii aad doonaysid qisadayda, fadlan channelka subscribe inoo saar. Sidoo kale haddii aad muuqaalka ka heshidna, fadlan like-ta iyadana waa inoo muhiim. Sheekadaydu waxa ay kasoo bilaabanaysaa kadib markii uu iga geeriyooday aabbahay, kuna dhintay shil gaaray. Waxaan dareennay anigay hooyaday murug aad u badan. Aabbahay inta uu noolaa shaqadiisu waxa ay ahayd waxa uu dareewal u ahaa nin aad qani u ah oo lagu magacaabi jiray Maxamed, oo lahaa madarasooyin aad u waaweyn. Waa uu inoo imaaday kadib markii uu aabbahay geeriyooday, isaga oo yidhi, waxa aan doonayaa inaan la kulmo hooyada. Waxa uuna ku leeyahay, waan ka xumahay run ahaantii wixii idinku dhacay iyo murugtii aanu wada dareennay kadib markii aynu weynay odagaagii. Waxaana soo go'aansaday in aan mas-uuliyadiina dhabarka u tuurto. Run ahaantii waad ku mahadsan tahay sida wanaagga leh ee aad noo qaabishay, balse aniga ma doonayo inaan adiga ku cusleeyo. Waxa aan doonayaa inaan shaqo raadsado, kadibna aan wiilkayga waxbarashadiisa iyo nolosheeda kale aan ku dabaro. Maya maya, bismillaahi raxmaan raxiim, maxay tahay culayska aad ka sheekaynaysid? Midaas aniga ayaa diyaar u ah, maadaama uu ninkaagu ahaa shaqaalahayga. Waxaan doonayaa inaan mas-uuliyadda dhabarka u tuurto. Waan ku baryayaa, ha iga xishoon. Okay, hadday sidaas tahay hal mid ayaan wataa. Maxay tahay? Bal ii sheeg. Ma waxa aad doonaysaa wiilkaaga inaan kuu geeyo madrasada dadka taajiriinta ay dhigtaan? Taas diyaar ayaan la ahay. Dhaqaale kastoo ku baxaya wiilkaaga aniga ayaa diyaar lah, ilaa heer jaamacad xataa inaan gaarsiiyo diyaar ayaan u ahay. Oo laakiin sidee ayuu wiilkayga ku dhigan karaa madrasada dadka taajiriinta isaga oo ah faqiir? Midaas waxaan ka baqayaa inay caqabad inooga imaato. Waan ku baryayaa, bal ka fakar, inoo gee madraso kale xataa. Maya maya, wiilkaaga waxaan geynayaa aniga madrasadayda, lagamana yaabo in lagu soo xadgudbo, waayo waxaan u ilaashan doonaa sida wiilkayga oo kale. Ha ka welwelin midaas. Okay, sidaas hadday tahay waa diyaar, waana mahadsan tahay. Wallaahi ma dareemaya xataa inaan wax idiin qabtay. Aad ayaan uga xumahay run ahaantii. Miyay ogolaan kartaa inaan baxo? Maxamedna waa uu tegay, halka hooyaday ay dareemaysay murugo, maxaa yeelay waxa ay soo xasuusatay geeridii aabbahay. Maalmahaas oo dhan Sayid iyo hooyadiis waxa ay ahaayeen kuwo murugaysan oo mid kasta uu qolkiisa ku dhex ooyayo. Maalinkii xigay waxaa qolkayga soo aadaysa hooyaday, waxa ayna arkaysaa aniga oo ooyaya, sidoo kalena gacanta ku haya sawirkii aabbahay. Waa ay ii imaanaysaa, waxayna i gelinaysaa laabta, iyadoo ii sheegaysa, wiilkaygiioo ha ooyin oo ha murugoon, maxaa yeelay ilintu aabbaha kuu soo celin mayso. Hooyo, laakiin aniga aabbahay aad ayaan ugu xiisay. Waan ogahay inaad u xiistay, laakiin inaad oydo waxba kuma soo kordhinayso. Hooyo, wallaahi waxaan sameeya ma garanayo, aad ayaan ugu xiisay. Waan ku dareemi karaa wiilkaygiiow. Keliya waxaa samaysaa inaad mar waliba salaada tukatid, kadibna Ilaahay bari oo weydiiso inuu Ilaahay qalbiga kuu qaboojiyo. Wax walbana Ilaahay gacantiisa ayaa ay ku jiraan. Waad mahadsan tahay hooyo, arrintaas ayaan samayn doonaa. Laakiin wiilkaygiiow, waxaaba jirtay arrin yar oo aan kaa ilaawo inaan kuu sheego. Oo hooyo, maxay tahay arrinka? Arrintaasi hooyo wax kale ma ahan. Waxaynu beri aadi doonaa madarasada uu adeerka Maxamed maamulaha ka yahay. Oo hooyo, maxaan ka doonayaa markaa madarasada? Hooyo, waxaad ka doonaysaa, waxaan rabaa inaan ku geeyo si aad wax uga barato madarasadaas. Macquul maaha hooyo, madarasadaas miyaa hadda aadayaa? Waan aamini lahay. Aamin wiilkaygiiow, adeerka ayaa arrintaas kuu dhammaynaya, waadna aadi doontaa madarasadaas insha Allah. Isla berrina waa inaad tagtaa wiilkaygiiow. Sayid arrintaas aad ayaa ula dhacsan yahay, waxuuna u xamaasadaysan yahay inta laga gaaraya berri. Wuxuuna soo aadayaa madarasadii, balse ardaydii waxay u fiirinaysaa si la yaab leh, maadaama uusan qabin wax yunifoona. Sayid waxa uu u qaadanayaa inay ardadu ka fakerayso oo ay u quursanayaan maadaama uu ku cusub yahay madarasada, balse waxa uu leeyahay iyaga ayaa i baran doonaa anigu waxaan ahay iyo shakhsiga wanaagsaneen ahay. Balse arrintu sidaas waa ay kasii fogaan doontaa. Maalin maalmaha ka mid ah, Sayid isaga oo jooga kafeteeriyada iskoolka, sidoo kalena cuntaynaya, ayaa waxaa u imaanaysa saddex wiil, kuwaasoo ka mid ah ardaydii isku galaaska ay ahaayeen. Waxa ayna ku leeyihiin, waryaa dhegayso, nooga kac meeshan, annaga ayaa fadhiisano iska lehe. Sideed ku leedihiin? Meeshan ma ahan meel la kala leeyahay, aniga ayaana kusoo horreeyey.
Kursiga oo bannaan ayaana fadhiistay. War ma annaga ayaa sidaas noola hadlaysaa? Qof yow xunkaayo dulafka ah. Meeshaan ma taqaanid, madrasadana annaga ayaa kaaga soo horreynay. Waxaana loo baahan yahay inaad ixtiraam noo muujisid, haddii kale waanu iskaa baraynaa waxaan nahay. Mid kale ayaa soo boodaya oo dhahaya, war qofkan bal siduu u egyahay fiiriya, qaraabo ahaan ayaa loo keenay meesha, maamulaha ayay wax isku yihiin. Markaasuu asagoo sidaan duluf u ah wuxuu doonayaa inuu boosaskayaga nagu qabsado. Sayid waxa uu ku leeyahay, waryaa joojiya, waxaanoo kale aniga mar dambe ha ila imaanina. Waan ogahay sidiina oo kale taajir ma ahi, balse aniga ayaa ku qanacsan waxaan ahay, maxaa ka bedeli kartaa? War us us, anagu ma doonayno hadalkaaga inaan waqti ku dhumino, mana doonayno daqiiqad yar inay nooga kaa baxdo la hadalkaaga ee nooga bannee kursiga. Sayid ugu dambeyntii waa uu ka tegayaa, isaga oo aadaya meel kale iyo kursi kale, halkaasna cuntadiisii kusoo dhammaysanaya. Waa uuna isaga soo tegayaa madarasadii oo dhan, isaga oon maamulaha xataa soo marin, maxaa yeelay ma doonayo inuu uga warramo arrimihiisa. Waxa uuna soo aadayaa xaafadiisii. Isla mar ahaantii waxaa arkaysa hooyadii iyada oo ka shakisay xaaladiisa. Waxa ayna leedahay, wiilkaygiiow ii waran, sidee tahay, soo ma fiicnid? Waxa uu ugu jawaabayaa, hooyo waan fiicanahay, alxamdulilah, aad ayaan u wanaagsanahay. Waxa ayna leedahay, ma fiicnid, xaaladaadana si fiican ayaan u aqaanaa, maxaa yeelay aniga ayaa ku dhalay ee iima dhumatid. Ii sheeg waxa kaa khaldan, waan dareemayaa inay wax kaa khaldan yihiin. Hooyo, hooyo, waxaan doonayaa madrasadan inaan isaga baxo, maalin dambe ma doonayo inaan aado. Hay hooyo, soo adiga shalay saa'idka ugu faraxsanaa markii aan kuu sheegayo warka, hadda maxaa ku bedelay wiilkaygiyo? Hooyo waa sax, waa runtaa, shalay waa aan ku faraxsanaa markii aad ii sheegaysay warka, balse hooyo maanta anugu lama aana soo kulmin arday wanaagsan. Arday waxaan u tegay ifaquuqaysa, arday waxaan u tegay aanan garanayn qofka duruufta haysata, arday waxaan u tegay hooyo markii aad saa u fadhiisatid ku caayaya, arday bilaa akhlaaqa ayaan u tegay. Hooyo ma aaminaysaa, teer iyo maanta waxay igu caayayeen inaan ahay nin faqiir ah. Anigu arrintaas uma dulqaadan karo hooyo, waxaana doonayaa inaan isaga haro madrasadan, mana u dulqaadan karo hooyo in la ibahdilo. Hooyadii waxay ugu jawaabaysaa, istaji wiilkaygiiyo istaji, arrintan aniga ayaa xalinaya. Waxaan u tegi doonaa adiga adeerka Maxamed, aniga oo ka dalban doona in lagaa bedelo madarasadan, laguna bedelo madarasa caadi ah. Aamus wiilkaygiiyo aamus, taas ha isku murjinin, waa ay dhammaan doontaa. Isla mar ahaantii waxaa lasoo garaacayaa albaabka. Waxaa markiiba ka furaysa Sayid hooyadiis, mise waxaaba taagan wiilkii maanta soo aflagaadeeyey Sayid, isaga oo ku leh, ma soo geli karaa eedo, waxaan doonayaa inaan la hadlo Sayid. Waxa ayna ku leedahay, soo gal wiilkaygiiyo, waa caadi, horey u soo gal. Waxa uu u tegayaa Sayid. Sayid ayaa dhahaya, oo maxaad iga soo doontay? Waabaad ogtahay gurigan guri faqiireed inuu yahay, maxaad ka soo doontay? Hooyadii ayaa ku dhahaysa, wiilkaygiiyo istaji, dadka martida ah sidaas ixtiraam darada ah looma hadlo. Waxa uuna leeyahay, run ahaantii waan istaahilaa wax kasta oo maanta Sayid uu igu dhaho, maxaa yeelay waxaan ula dhaqmay si arxan darro ah. Ma doonayn inaan ficilkaas foosha xun aan sameeyo, balse waa wax walbay ahaato waxaan doonayaa inaan ku raaligeliyo. Hadda kadibna waxaan rabaa saaxiib inaan noqono saaxiibo isku dhow, mar walbana diyaarsada casharadooda. Waan ku baryayaa haddii ay macquul tahay i cafi, ma doonayo mar dambe inaan kugu sameeyo wax xun. Waxaan rabaa inaan kaa dhigto saaxiibkayga ugu dhow. Noloshu ma kala lahan faqiir iyo taajir, waan dareemi karaa midaas. Adiguna waxaa tahay ardayga ugu horreeya madarasada, waxaanad mudan tahay in lagugu daydo, sidaa darteed iga raalli ahow. Ugu dambeyntii Sayid waa uu ka aqbalay raaligelinta saaxiibkii, waxa uuna ku dhahay, waan kaa qabaa saaxiib. Waxa ayna noqdeen dad mar waliba wada socda oo saaxiibo ah, halka ardaydii kale ay dhammaan Sayid u qaadeen jacayl waali ah oo ay mar waliba u muujin jireen ixtiraam iyo kala dambeyn. Haddaba sheekadeennii intaas ayaa ay noogu soo idlaatay. Fadlan channelka subscribe inoo saar. Haddii aad doonaysid inaad xog ku darsatay sheekadan, fadlan qaybta commentiga inoogu soo qor. Mac salaama.